Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal oo idinka imanaya Madal TV ayaa waxaanu ka hadli doonaa inankii dhallinyaradaha Soomaaliyeed ee garsooraha kubadda cagta ahaa ee waddankan Maraykanka in uu soo galo loo diiday oo dib u noqday. Inankaasi oo lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa haatan dalkii hooyo u sii jeeda. Haddaba waa maxay sababuhu? Maraykanka ma si gaara ayaa Soomaaliya loo raadinayey? Ma si gaara ayaa Cumar laftiisa Maraykanku ay u tuhmeen? Waa maxay sababta u weyn iyo arrintaasi maxay Cumar ku keeni kartaa dhinac khasaare iyo dhinac faa'iidaba?
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweyneysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Anigoo soo koobaya oo warkaasi dadka Soomaaliyeed badankoodu ay ogyihiin ayaa marka hore waxa aan ka bilaabi doonaa in Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah wiil dhallinyaraa oo karti badan oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa ku yimid bosishanka hadda uu joogo, Afrikana ciyaaraheeda qayb ka soo qaatay oo aad loo jecel yahay, in uu doonayey oo ay FIFA u soo gudbisay inuu ka qayb galo ciyaarta kubadda cagta ee adduunka oo sanadkan lagu qabanayo saddex waddan oo waqooyiga Amerika ah oo dalkan Maraykanku uu qayb ka yahay. Cumar marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan saxo, lama siinin fiise, looma diidin fiise uu kaga soo dhoofiyey Turkiga ama meel kale oo safaaradii Maraykanku xaggaa ugamay diidin, waa la soo siiyey. Laakiin markii uu diyaaraddu timid Florida ayaa loo diiday in tarigii in loogu dhufto in uu galo waddanka Maraykanka. Waa la ciqaabay, 11 saacadood ayaa interview lala galay oo ah mid ka baxsan xadka bini aadamnimo in qof 11 saacadood, waa maalin dhan qiyaastii, in su-aala la weydiiyo dhinac walba ah. Xataa interviewga caynkaasoo kale ah dadka argagixisada ah lalama galo. Waxaa laga yaabaa in maalinba qayb la weydiiyo oo interviewga ugu badani uu 4 saacadood socdo. Interviewgii kaa ku xigay ama ku soo dhadhawaa wuxuu ahaa nin ciyaartooya oo Ciraaqiya oo 7 saacadood su-aalo la weydiinayay. Marka qofka la weydiiyo su-aalo 7 saacadood ama 11 saacadood oo dhinac walba lagaga yimaado oo laba qof isu celceliyaan, waxaaba laga yaaba marka dambe inuu odhan kari waayaba magaciisa ama magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Carte. Waana wax caadiya oo qofka bini aadamka ku dhici karaya. Ha yeeshee taas may dhicin, laakiin qayb bay ka ahayd diidmada la diidanaa in aan si fudud loo diidan oo loo odhan diyaaradda ku noqee, in la ciqaabay oo markaasi wakhti adag la mariyey inankaasi dhallinyarada. Ciyaartooyga kale waxaa iyana dhibaato ay ka taagan tahay kooxdii ka socotay Iiraan oo sida aad maqasheen ciyaartooygoodu loo diiday ciidda Maraykanka, iyadoo loo aanaynayo dagaalka Israel iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan ama gulufka colaadeed ee bariga dhexe ka taagan oo Maraykanku Iiraan ay u arkaan cadowgooda, haddana aan la qadarin dhinacii ciyaaraha oo aan siyaasad lug ku lahayn ayaa lagu amray in ciyaarta ay ku ciyaaraan Maraykan, markay dhammaystaanna Mexico ay u hurdo tagaan. Waa arrin kale oo cadibaada in koox dhan la yidhaahdo kubadda markaad dhamaystaan diyaarad kala fuula, haddana waxaad degtaan hotel ku yaalla Mexico, ciiddeeda koob shaa kama cabbi kartaan, mana seexan kartaan. Sidoo kale waxaa baaritaan adag la marinaya qof kasta oo garoomada lagu daawado kubadda cagta ee World Cupka sanadkan in isagana baaritaan uu karaahiyeysto inuu ciyaar dambaba kasoo qayb galo in la mariyo. Dad badan baa imika tigidhkoodii doonaya in dib lacagtii loogu soo celiyo oo ay ka maarmaan waxyaabahaasi dhacaya.
Ciyaartooygii yimid ee Yurub ka yimid oo uu ka mid yahay, haddii aan mid mid u sheego, Harry Kane oo isagu iminka Bayern Munich u ciyaaro Jarmalka, markii horena Tottenham u ciyaari jiray, ayaa ka mid a dadka ka qayliyey kulaylka faraha badan leh ee aan loo adkeysan karayn xilligan Maraykan ka jira ee aan loo haweysan karayn in galab la ciyaaro. Waxaa kaloo ciyaartooyga Yurub ka yimi ay sheegeen in garoomada Maraykanku ay ka duwan yihiin kuwii ay ku ciyaari jireen, oo ciyaarta sidii ay isula jaan qaadi jireen ee quruxda badnayd aanay la iman doonin ciyaartan. World Cupka sanadkan wuxuu noqon doonaa, haddii aan sii qiyaasno, kii ugu xumaa ee soo mara caalamka ee dib loo xasuusto wanaaggii iyo quruxdii iyo safetygii ama nabadgelyadii Qatar markii lagu qabtay ciyaarihii adduunka. Dadkii ka qayb galay ee xitaa Maraykanka ahaa aad ay ugu riyaaqeen, aad bay ugu heleen Qatar quruxdeedii, ammaankeedii, cuntadeedii iyo kulayl kastaa ha jiree sida dadka loo soo dhoweynayey ee loogu dadaalayey in nabadgelyadooda ay markaasi xoog la saaro. Laba deero iskuma herdiin, nabad ayaa lagu soo caanamaalay oo laga yimid Qatar. Laakiin halkan waxaad mooddaa in tashuush badan oo dhinaca siyaasaddii uu jiro, in cadaadis badan oo dhinaca siyaasadeedii uu jiro, iyo in maamulkan Trump ay siyaasado ka duwan siyaasadihii Maraykanka looga bartay ay isticmaalayaan. Aan u soo noqono garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartan. Cumar baasboorka uu haystay kasakow, 75 wadan oo la xayiray sidaan ii sheegay oo Soomaaliya ku jirto baasaboorkoodii buu watay. Ma ahayn nin dembi gaara goonni u galay ama goonni loo faquuqayay, laakiin taas Soomaali weyn ayuu kala sinaa. Waxaan hore u sheegnay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maraykanka loo diiday laba jeer. Labada jeer ee fiisaha loo diiday, mar waxay ahayd doorkii hore ee uu madaxweynaha ahaa oo uu madaxweynihii ka degay oo uu doonayay Nairobi inuu ka qaato safaaradda Maraykanka fiisa uu ku soo galo Maraykan. Ha yeeshee Maraykanku waxay yidhaahdeen kuma ogolin ama uma ogolin dalkayaga nin waxaanay ku tilmaameen musuq maasuq aad u ballaaran sameeyey. Madaxweynihii musuq maasuqa sameeyey ama corruptionka sameeyey ee loo diiday fiisaha waxaa la siiyey haddana fiise isaga oo madaxweyne ah oo teramkana. Markaasaa weliba si fiican loogu soo dhaweeyey New York iyo Washington, markaasaa Ingiriiska weliba la geeyey boqortooyada. Waxaasoo dhan waxay ahayd siyaasad. Marka lagu rabana waa lagu siinayaa, waxaa tahay madaxweyne dan laga leeyahay. Marka lagu diidana corrupted baa tahay oo waddanka ma soo geli kartid. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaa mar kale loo diiday xilligii uu Abukar Baalle uu isagu ahaa guddoomiyaha UN qaybta amniga, oo bishiiba mar ay dowladi noqoto nin uu guddoomiye u noqdo. Waxaa ku xigtay Ingiriiska, waxaa kusii xigay waddan kale. Sidaasi ayaa markaasi marba bil qof loo dhiibayay. Xilligii Soomaaliya ay maamuleysay ee maalmihii ugu dambeeyey ay u harsanayd, Abukar Baalle oo shaqo fiican qabtay oo aada loogu ammaanayay ayaa la doonayay in la xuso oo madaxweynihii dalka uu ka socdo Abukar Baalle uu yimaado oo Xasan Shiikha oo xaflad madaxweynihiisii joogo lagu wareejiyo dowladda Ingiriiska oo guddoomiye markaasi u noqonaysa. Way u suurtogeli weyday Madaxweyne Xasan Sheikh, fiisahaasina waa loo diiday. Waxaa yimid xitaa wasiiro kale oo qaarkood ay ka soo horreeyeen madaxweynaha oo loo ogolaaday, iyo madaxweynihii dhammaa oo loo diiday. Sababtu maxay ahayd?
Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, tigidhada. Haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhuftay jooga, macaamilka diyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub. Haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsatid si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan.
Sababta waxaa garan karaya Maraykanka. Waxay marka hore u siiyeen, marka dambena ugu diideen, waa siyaasadda dalkan Maraykanka. Madaxweynaha iyo intii la halmarshay telefishinka qaranka Soomaaliya waxay ka been sheegeen in madaxweynaha loo diiday oo arkayeen ceeb fiisaha Maraykanka. Waxaanay sheegeen in New York Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu iman karayn xilligan, maadaama bay yidhaahdeen jawigu xun yahay, ceeryaamo iyo baraf iyo daruuro ay isku hadheeyeen Maraykanka, gaar ahaana dhinaca New York. Iyadoo Maraykanku ay hadheeyeen daruuro uu ka da-ayo baraf xoog lihi, maalina ma istaagin airportada New York iyo Washington. Waa meel laga shaqeeyo oo safetygeeda ay Maraykanku xil qaadaan, laakiin waxay ahayduun in markaasi marmarsiyo laga dhigto. Siday doontaba ha noqotee, madax kale oo Soomaaliyeed ayaa dib loo celiyey oo Maraykanka soo galay oo airportkan laga celiyey. Way dhacdaa in lagu ogolaan waayo dalka Maraykanka, waa siyaasad dalkeeda ay iyadu iska leedahay. Xilligan la joogo Yurubiyan fara badan ayaa Maraykanka u diideen in ay soo galaan dalka Maraykanka. Haddaba maxaa dhibaataa oo soo gaaraya Cumar Cabdulqaadir? Cumar Cabdulqaadir Cartan wuxuu ka sii qaaday magac iyo sharaf in magaciisa lagu soo qaato iyo sawirkiisa joornaalada iyo telefishinada caalamka oo dhan, afkay doonaanba ha ku baxaane. Wuxuu noqday nin caana oo ku caan baxay markaa wanaag uu la yimi meel lagaga dhacay, iyadoo loo eegayo jinsiyadiisa iyo nooca baasaboorka uu sisto, isagoo ah nin xirfadla ah. Maanta wuxuu taagan yahay guul codkiisii iyo kartidiisii iyo awooddiisiiba iyo shaqadiisii Maraykan kagamuu tegin ee uu qaatay. Way la socotaa, meel walba uu la tagana shaqadiisii ayuu qabsanayaa. Waxaa iminka la wadwadaa in dhaqaale loo sameeyo Cumar Cartan oo dadka ciyaaraha xiiseeya ee maalqabeennadu ay markaasi soo bandhigayaan in wiilka dhallinyarada aan la niyad jibin oo la gaadhsiiyo lacag malaayiin dollara oo laysku dardaro. Wuxuu kale oo heli karaya lacagtaa kasakow in dalalka qiimeeya iyo hay-adaha qiimeeya iyo Qaramada Midoobay kuwa cayaaraha u qaabsanay in ay marba casumaan oo marba dal laga casumo, oo uu ku helo sharaf ballaadhan, inuu ku helo inuu kor usii dallaco, in uu ku helo aqoonsi isaga la aqoonsado oo loo hiiliyo, hiilkaasina uu gaadhsiiyo meel maanta Soomaalidu aanay malayn karayn. Cumar Cabdulqaadir Cartan wuu ka wen yahay nin lagu soo qoro Facebook ama lasoo dhigo social media iyadoo lagu wiirsanayo oo la leeyahay Soomaalinimo iyo baasaboor xun buu sitay oo loo diiday. Hadduu baasaboorka la haysan lahaa, maanta wuxuu joogi lahaa dalka Maraykanka. Laakiin Maraykan wax ka weyn oo ka qaalisan ayuu inankaa dhallinyarada haystaa. Waxaan leeyahay Cumar kor buu usii dallacay. Sida aalaaba marka qof lasoo hadal qaado ama dal lasoo hadal qaado uu magaciisu kor u kaco. Waxaynu tusaale soo qaadan karaynaa labadii sannadood ee madaxweyne Donald Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalkan Maraykanka, oo uu carabkiisa mar kasta ku hayo dalka Soomaaliya oo uu caayo ama maago, waxay u noqotay credit ama ammaan aada u fiican dalka Soomaaliya oo la aqoonsado. Madaxweynuhu shirar fara badan oo shirkii Geneva uu ka mid yahay oo laysugu wada yimid oo ilyartu isqabatay ayuu ka dhex yidhi, Aqalka Cad ayuu ka dhex yidhi, oo Soomaalida caaye oo gabadha senatarkaa caaye, oo mar kasta uu soo hadal qaado dadka iyo shacabka Maraykanka iyo shacabka kale adduunkuba ay ku soo qoraan wargeysyadooda iyagoo dhaleecaynaya Donald Trump oo leh dadkaasi waxay geysteen maleh, waanad ka gardaran tahay. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in xumaan laguu quuray ay wanaag ku noqoto. Waxaan leeyahay hambaryo Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan leeyahay guuleyso, noolow oo gaadh hadafkaaga iyo bartilmaameedkaaga. Waxaad noqonaysaa hangaraarac lug uma dhutiyo.